Kulanti wacan saaxiibayaal, waxaan idin hayaa warar deg deg ah ee subaxan ku saabsan ciidamada Kenya ee Soomaaliya, ardayda u fadhiisanaysa imtixaanaadka ee shahaadada ama imtixaanka ay dowladda Soomaaliya qaadayso, iyo wararka soo kordhaya xiisadda amaba wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo Ethiopia kadib qariiradii ciidamada Kenya. Haddii aan ku maro iyadoo aan ku hormaro ciidamada Kenya ee Soomaaliya ka howlgala ayaa war ay dowladooda kasoo saartay xilli xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ay weli taagan tahay. Kenya waxa ay tidhaahday ciidamadeenna waxa ay qayb ka yihiin AMISOM, mana lahan mandate gaar ah amaba waqti gaar ah oo ay ka baxayaan dalka Soomaaliya, waxaana ay kala siman yihiin ciidamada kale ee ka socda dalalka Afrika ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM. Kenya waxay sheegtay in hadalkan ay soo saartay kadib markii ay xan maqashay ama xoodaarsatay in dowladda Soomaaliya ay ka tashanayso sidii ciidamada Kenya AMISOM looga saari lahaa. Ciidamada Kenya ayaana jooga magaalooyin ay Kismaayo qayb ka tahay howlgalka AMISOM ayayna ka tirsan yihiin. Dhanka imtixaanaadka markaan eegno saaxiibayaal, maanta waa 27-ka bisha May markii wasiirka waxbarashada Soomaaliya uu qabtay in ay ardayda dib ugu laabanayaan maadooyin ay galeen iyo maadooyinka ugu harsanaaba ee imtixaanaadka dowladdu ay qaadayso. Muqdisho iyo deegaanada kale ee imtixaanaadka waa koonfurta Soomaaliya ayaa iyo bartamahaba dib maanta imtixaanaadku ardayda u fadhiisteen. Muqdisho ardayda way diyaar garoobeen, waxaana saacadihii u dambeeyey baraha bulshada la wareejinayay maadooyin la sheegay in qishka imtixaanaadka uu yahay ama maadooyinka maanta la gelayo. Hase ahaatee wasiirka oo qoraal soo saaray iyo wasiir dowlaha oo warbaahinta la hadlayba waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya waxay beeniyeen in qishka imtixaanaadka ay dowladdu qaadayso uu banaanka aaday, islamarkaana ay dowladdu ka taxadartay in wax qisha ardayda aynan helin. Ardaydana waxaa loogu baaqay inay imtixaanaadka u diyaar garoobaan islamarkaana uga qayb qaataan sidii loo baahnaa. Ardayda ayaa dhammaan u muuqanaya in ay dib u gelayaan maadooyinkii hore uu soo galeen, islamarkaana buuq badan kadib ay aqbaleen. Markaan eegno wararka ku aadan damaca dowladda Ethiopia ee ku saabsan dhulka Soomaaliyeed, waxay xalay sidaad aragteenba raalgelin warqadan ama sawirka horteena ka muuqda raalgelin ay ka bixisay sawirkii ay ku baahisay wasaaradda arrimaha dibadda website-keeda, kaasi oo qariirad ay sawirkeeda soo bandhigtay ay dhulka Soomaaliya ka dhigtay ama qeyb Ethiopia ay ka mid tahay. Sawirkaasi raalgelin ayay ka bixiyeen. Hase ahaatee dowladda Soomaaliya ayaa aqoon-yahanada wax qora ugu baaqeen inay arrintaasi war ka soo saarto isla markaa dowladda Ethiopia ka hadasho.